قتلت نفسا بغير حق، ألا وهي أمك الحافظة لكتاب الله المحفظة للقرآن البالغة من العمر 55 عاما. قتلت من حملتك في بطنها وهنا على وهن، فحملتها أنت بعد أن قتلتها إلى حفرة وأسدلت عليها الثرى لإخفاء معالم جرمك. أرضعتك من ثديها متمنية لك الحياة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahayo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qisa argagax leh. Hooyadiis ayuu kurka ka jaray si uu wakhti ula qaato jacaylkiisa. Haddaba sideeba wax u dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa, balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda hore inoola joogtan way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Muuqaalka ninkan dhallinyarada ayaa baraha bulshada ee dalka Masar iyo warbaahinta guud ee dalalka Carabta xoog u qabsaday kadib markii uu ka soo muuqday maxkamadda horteeda, isagoo loo laqimayo xukun ay maxkamadda ka soo saartay kiiskiisa, islamarkaana garsooru u akhrinayo xukunka maxkamadda. Ninkan ayaa waxaa loo haystaa inuu dilay hooyadiis oo weliba ceejo uu ku dilay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Daaha Sayid Xasan, waxa uuna sannadkii 2023-kii hooyadiis ku dilay gobolka Qayluub ee dalkaasi Masar. Sababta uu ninkan hooyadii u dilay ayaa lagu sheegay khilaafka la dhexeeya oo ku saabsanaa umuuro guur. Daaha Sayid Xasan waxa uu dhiganaya jaamacad, gaar ahaan kuliyadda sharciga, waxa uuna doonaya inuu guursado, weliba deg deg ula dadab galo gabar uu jeclaa. Umuurta guurkiisa ayuu la wadaagay qoyskiisa, gaar ahaan hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii, balse waxay isku khilaafeen halkay degi doonaan asaga iyo gabadha uu guursan doonaa. Daaha waxa uu doonayay inuu dego guriga qayb ka mid ah oo uu deganaa walaalkiis, oo xaaskiisa ay khilaafku kala maqnaayeen. Walaalkiis xaas ayaa halkaa u deganaa jirtay, balse muddo dheer ayay khilaafku kala maqnaayeen, islamarkaana aanay guriga dib ugu soo noqon. Haddaba Daaha iyo qoyskiisu waxay isku afgaran waayeen halkay degi doonaan asaga iyo haweenayda cusub uu doonaya inuu guursado. Daahana waxa uu ku adkaystay inuu degaya qaybtaas uu deganaa walaalkiis, oo ahayd qayb gogleen balse haawanaysa, maadaama haweenaydii deganaa jirta ay ka maqnayd, islamarkaana walaalkiis uu iskaablo ku ahaa. Balse Daaha reerkiisa, gaar ahaan walaalihiis iyo aabihiis, ayaa arrintaa ka biyo diiday. Hooyadiina dhinaca diidmada ayay raacsanayd. Daaha waxa uu si qarsoodii u guursaday gabadhii uu jeclaa. Kadibna umuurtaas waxaa ka war helay walaalihiis iyo aabbihiis. Aabbihiis waxa uu go'aan ku gaadhay in guriga laga cayriyo. Tillaabadaas ayaana laysku raacay oo Daaha waxaa laga raacdeeyey gurigii. Balse umuurtaas ayuu aad uga xanaaqay, waxauna go'aansaday inuu reerkaas gebi ahaantoodba ka argoosto. Hooyadiis ayuu soo wacay maalin maalmaha ka mid ah sannadkii 2023-kii, waxauna ka codsaday inay meel guriga ka baxsan ugu timaaddo si ugula hadlo umuuro markaasi taagnaa, islamarkaana uu doonaya inuu kala tashado waxyaabo gaar ah. Haddaba hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Faaduma Maxamuud, islamarkaana xaafidu qur'aan ahayd, ayaa deg deg u ajiibtay codsiga wiilkeeda, islamarkaana waxay isku arkeen ama ku kulmeen meel magaalada ducdeeda ah ama magaalada geeskeeda. Wadahadal kooban kadib, Daaha hooyadii cunaha ayuu ku dhegay oo waa uu ceejiyey. Waxa uuna maxkamadda horteeda ka qirtay in markii ay naftu ka sii baxaysay ay dhahaysay, "Wax walba waan kuu samaynayaa, hay dil." Balse muddo 10 daqiiqa ayuu cunaha ku dhegganaa oo nafta ku celinayay. Ugu dambayna sidaas ayuu uga takhallusay. Haddaba Daaha markii uu xaqiiqsaday in hooyadii ay dhimatay, god ayuu meeshii uga faagay, islamarkiina halkii ayuu ku aasay. Kadibna telefoonkeeda ayuu qaatay, waxauna fariin u diray walaalihiis asagoo dhahaya, "Hadda ayaan wakhti la qaadan karaa gabadhii aan jeclaa," taasoo ula jeedo inuu iska horwareejiyey caqabaddii ku horgudbanayd oo uu hooyadiis u arkayey. Kadibna dadka deegaanka oo xogtaas helay, islamarkaana meydkii arkay, ayaa la wadaagay laamaha nabadgelyada dalkaasi Masar. Booliiska oo baaritaan sameeyey ayaa gacanta ku soo dhigay Daaha. Muddo dheer ayaanu xabsiga ku jiray. Bisha Nofeembar ayaana la soo taagay maxkamad, isagoo lagu xukumay dil toogashaa. Qaadiga maxkamadda ama garsooraha ayaa u akhrinaya xukunka maxkamadda, asagoo marka hore xusuusinaya dhibaatadii ay hooyadiis ka soo martay, uur iyo arax wixii ay ku soo xambaartay, iyo markii dambe sidii ay u tarbiyaysay, iyo falka xun oo ugu amaal guday, kaasoo ah inuu kurka ka jaray islamarkaana aqre u diray.
قتلت من حملتك في بطنها وهنا على وهن، فحملتها أنت بعد أن قتلتها إلى حفرة وأسدلت عليها الثرى لإخفاء معالم جرمك. أرضعتك من ثديها متمنية لك الحياة لكي يشتد عودك وتكون سندا لها عند هرمها، فكان جزاؤها منك الغدر والخيانة، فاستدرجتها لبدروم المسكن وأطبقت بكلتا يديك على عنقها.
Kiiska Daaha Sayid Xasan ayaa cibrad u noqon doona dad badan oo doonaya inay waalidiintooda dhibaateeyaan.
Garsooraha maxkamadduna ugu dambayn waxa uu ku wargeliyey inaanu maxkamadda weydiisan karin wax naxariis ah, maadaama asaguba aanu naxariis samaynin, islamarkaana hooyadii uu kurka ka jaray.
فلا تسأل المحكمة الرأفة، فلست أهلا لها حتى تكون عبرة لكل من تسول له نفسه قتل أمه أو أبيه.
Daaha Sayid Xasan ayaa dhowaan la filayaa in lagu fulin doono dilka toogashada maxkamaddu ay ku xukuntay. Haddaba kiiska ninkan arxanlaawaha ah ayaa qabsaday baraha bulshada dalalka Carabta, gaar ahaan Masar. Haweenaydaas oo lagu magacaabi jiray Faaduma Maxamuud, islamarkaana dhashay ninkan axmaqa ah ee aakhira u diray, ayay dadka deegaanku ku ammaaneen dunwanaaggeedii iyo sidii ay carruurteeda ugu dadaali jirtay. Balse axmaqan ayaa ka soo dhex baxay, islamarkaana ayadii aakhira u diray. Haddaba saaxiib yaal, haddii aad intaan la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtan way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin daweynayaba. Sidaa iyo nabadgelyo.